Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay dad badan ugu dhinteen cudurka shuban biyoodka. Cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanka Xawaadley iyo deegaanada hoostaga ayaa lasoo warinayaa inay u geeriyoodeen ilaa 18 qof oo u badan caruur, waxaana ilaa haatan la ildaran ku dhowaad 50 qof. Wararku waxay intaa ku darayaan in cudurkaasi uu kusii faafayo xaafadaha deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad, islamarkaana uusan deegaanku lahayn xarumo caafimaad oo lagu daweeyo dadka uu haleelo shuban biyoodka. Cudurkan ayaa bishii lasoo dhaafay sidaan oo kale uga dilaacay magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, kaasoo galaaftay nolosha ku dhowaad 30 qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn, kadib markii laga soo laabtay barakicii fatahaadii ku dhufatay magaalooyinkaasi. Deegaanada uu maro webiga Shabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa xilliyada fatahaadaha kadib inta badan ka dilaaca cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka iyo malaariyada, kuwaas oo ka dhasha fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan.